Soo dhawaada, saaxiibyaal. Suuqii subaxani maxaa laga qoraya ayaa markaan isla eegi doonaa. War kastoo kooxdaada ku saabsan ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arrintii Eze maxaa ka cusub iyo Arsenal, Isak arrintiisa, Liverpool warweyn ayaa naga hayaa. Ninkii Onana ahayna maanta warweyn ayuu markaana ku dhawaaqay, weliba warweyn ayaa kusoo yeeray. Warkaasi muxuu yahay ayaa markaan kula wadaagi doonaa iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan. YouTube-ka subscribe saar, Facebookna follow isoo dheh haddii ay tahay markaa ugu horeysa soo booqatay labadaasi. Markaana YouTube-ki, Facebooka waxaa kaa codsanaa, saaxib, inaad subscribe ii saartid. Wadadii 8000 oo subscribe a ku gaari lahayn ku socnaa dhinaca YouTube-ka. Facebookna follow isoo dheh, wadadii 42,000 a ku gaari lahayn ayaa markaana ku socnaa. Aadaa u mahadsantihiin, dhalinyaro, sida macnaa muuqaalada u leegaraysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan. Aadaa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo ayaa markaana leeyahay. Suuqii subaxaani aan ku bilaabo suuqa Barcelona. Hal iyo laba maxaa laga qorayaa? Kooxda Barcelona maanta waxay warbaahinta usoo bandhigi doonaan ninkii Frenkie de Jong ahay. De Jong qandaraas 3 sano ayuu qalinku duugi doonaa, plus hal sano markaana extra years ah. Saddexdaas sano performancega uu soo bandhigo ayaa halkaas sano abaalmarin ahaan loo siin doonaa. Marka waxaa leeyahay Barcelona maanta ayay soo bandhigi doonaan ninkii Frenkie de Jong ah, isagoo qandaraas 3 sano qalinku duugi doono. Frenkie de Jong iyo Barcelona bishii July ayay wada heshiiyeen. De Jong wuxuu aqbalay in markaana qiimo dhimis uu ku sameeyo dhinaca mushaaraadkiisa. Stegen iyo De Jong labada xidig ugu mushaaraadka badan kooxda markaana Barcelona ayay ahayeen. Ninkii Stegen ahay waa diiday inuu mushaaraadkiisa qiimo dhimis uu ku sameeyo, laakiin Frenkie de Jong wuu aqbalay. Wuxuu dhahay mushaaraadkayga qiimo dhimis ku sameynaa. 3 sanaa la siiyey. Maanta ayaa warbaahinta loo soo bandhigi doonaa. Frenkie de Jong iyo Barcelona way wada heshiin ayaa leeyahay. Barcelona marka Inaki Martinez baxay, ma soo qaadan doonaan ciyaaryahan difaac dhexe? Suuqa maxaa ugu dhiman? Hansi Flick ayaa markaana su-aalahaas loo hordhigay, wuuna ka jawaabay kadib guushii ay gaareen ama guushii ay ku furteen horyaalka La Liga. Wuxuu leeyahay Hansi Flick, kooxdeeda dib ugu laaban doonto dhinaca suuqa kala iibsiga. Suuqeena dhinaceena wuu kasoo xirmay ayuu leeyahay. Ciyaartooyda aan hadda haysto ayaa markaana waxaa ku sameyn doonaa improvement mise horumar. Waxaa rabaa kuwaani inaa ka dhigo ciyaartooy qayb weyn ka qaadan kara guulaha aabaadi goobeyno inaan sanadkani gaarno. Wuxuu leeyahay special ciyaartooydana haystaa, iyagaa wax ka soo saaraa, iyagaa guulo ku gaaraa. Suuqa marow inaad dib ugu laabto, ciyaartooydeeda markaana isku shaandheena, kuwa adag oo markaana guulo waaweyn aan ku gaari karno ayaa markaana kasoo saarana ayuu leeyahay Hansi Flick. Marka wax walba ku saabsanaay in kooxda Barcelona ay dib ugu laabtaan suuqa, rajadu way soo dhamaatay ayaa leeyahay. Waxaana macquul ayaa leeyahay in kooxda Barcelona suuqeeda oo dhinacooda kasoo xirmay. Hansi Flickna wuxuu leeyahay suuqa dhinaceena waa kasoo xirmay, mana rabna inay ciyaaraan kala soo iibsano. Markaana Real aan u imaano. Hal iyo labo suuqeeda maxaa laga qorayaa? Ninkii Rodrigo ahay arrintiisa Xabi Alonso ka hadlay. Eduardo Camavinga warweyn ayaa kasoo baxay subaxaani. Real waxaa leeyahay ninkii Eduardo Camavinga ahay suuqay soo dhigeen, lacaga 80 milyan ay ku qiimeeyeen. Durbadiiba kooxaha Al Hilaal iyo Al Ittixaad ayaa ciyaaryahankan la soo xiriiray. Real waxay dhahday koox walbo ciyaaryahankan baadigoobayso waa inay 80 milyan miiska ay soo saartaa, kooxdii keentaani waa ka iibin doonaa ayay leeyihiin kooxda Real. Maxay tahay sababta Eduardo Camavinga loo iibinayo? Jaab inay isweydiinaysaa laga yaabaa. Real 80 milyan ayay rabaan inay ciyaaryahankan ku helaan. 80-kii ciyaaryahankan ay ku helaan, waxay rabaan inay dib ugu laabtaan suuqa, ayna soo qaataan ciyaaryahan qad dhexa kusoo bixi karaa systemka iyo habka u dheelo macalin Xabi Alonso. Alonso wuxuu leeyahay ciyaartooydan aan qadka dhexa u haysto, qaabka aniga u dheelo iyo qaabkii ayaga u dheelaan waa big difference. Systemkeyga iyo systemka ayaga dheelaan difference badanaa u dhexeyso. Marka waxaa leeyahay Florentino Perez wuxuu sameynaa si markaane ay isla jaan qaadaan Alonso systemkuu rabo iyo qadka dhexe kooxda Real Madrid si ay isla jaan qaadaan. Waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu u keeno ciyaaryahan qad dhexe oo isaga dalbanayo. Eduardo Camavinga sidaasaa suuqa loo soo dhigay, 80 milyan aa loogu qiimeeyey. Kooxdii keentaani way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Al-Hilaal Al Ittixaad oo kamid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi ayaa durbadii ciyaaryahanka xiriir lasoo sameeyeen. Waxa macquul ayaa leeyahay hadduu Eduardo Camavinga uu aqbalo labadaas kooxood midkood, Real way ka iibin doonaan ayaa markaa la leeyahay. Arrintii Rodrigo, Xabi Alonso shirki jaraa'id xalay ayuu uga hadlay. Muxuu ka dhahay Xabi Alonso? Wuxuu leeyahay tan iyo markii dib ugu soo laabanay Club World Cupka iyo intuu furan yahay suuqaba, Rodrigo warar badan oo xan waxaa jiro inuu kooxda ka tagi doono, laakiin waxa keli aan la wadaagi karo, wuxuu leeyahay, aan sheegaya caawa waxaa waaye, uu leeyahay macalin Xabi Alonso, inuu Rodrigo qayb ka ahaan doono shaxdeeda koowaad ee xilcareedka dhowaan bilowday. Wuxuu leeyahay xilcareedkani ee hadda ee dhowaan noo furmay, Rodrigo shaxdeeda koowaad ayuu ku jiraabo. Waxaa rabaa inuu qayb ka qaato guulaha aan doonayno inaan sanad dambe gaarno. Wax walba ku saabsan Rodrigo inuu ka tagayo Real waa been ayuu leeyahay macalin Xabi Alonso, oo ciyaaryahanka waa sii haysan doonaa. Warkani Xabi Alonso wax kasta isbedeli kara, laakiin laba arrimood oo isku tagtay ayaa markaana warkaani warweyn u noqon karaa ayaa leeyahay. Maxaa waaye?
Arrinta koowaad, Rodrigo go-aankiisu waa caddahay. Wuxuu dhahaya markii hore, waxaa rabaa inaa sii jooga Real, Santiago Bernabeu inaa legend ka noqdaa rabaa. Waxaa soo baxay marka xalay inuu macalin Xabi Alonso dhahay, ciyaaryahankani anigaa u baahan, qayb inuu ku noqdaa rabaa guulaha aad doonayo inaa sanadkan gaaro. Labadaasoo isku tagto war weyn ayuu noqon karaa. Labadaasoo isku tagtane waxaa kasoo bixi kara in markaane soo dulboodo kooxda Manchester City ee ciyaaryahanka ay ku qanciyaan mashruucoodii, projectigooda, ugu dambeynna ee dafaan ayaa leeyahay. Haddii aan soo koobo, rajo walba ku saabsan in Rodrigo ay City ay qaataan way sii yaraanaysaa ayaa leeyahay, laakiin wax macquul eh warkan inuu wax iska bedelo. Chelsea suuqeeda oo imaana, saaxiibyaal, 1 iyo 2 maxaa laga qorayaa? Aan dul istaaga markaana suuqa Chelsea. Macalimu Enzo Maresca waxaa leeyahay wuxuu markaana kulmo gaargaara la qaatay maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea, wuxuuna kala hadlay arrinta ku aadan Chilwell. Wuxuu leeyahay kulankii ugu horreeyey aadheelaba horyaalka Premier League maqnaanshaha Chilwell waa dareemay. Waxaa u baahanaya ciyaaryahan booskiisa ii bedeli kara, waana must ayuu leeyahay in lii keenaya ciyaaryahan, waayo seasonku waa dheeryahay, koobo badan inaa ku guuleysanaa la rabaa, tartamo adag inaa galnaa la rabaa. Sidaa daraaddeed waxaa u baahanahay ciyaaryahan booskiisa ii bedela. Chelsea durbadiiba laba option ayay u haystaan bedelka Chilwell ayaa leeyahay. Kan koowaad waa Guehi oo Crystal Palace kabtan u ah, difaaca dhex ugu ciyaaro. Kan labaadna waa Konsa oo lambarka afraad u xiran, Aston Villa difaac dhex ugu ciyaaro. Labadaas xidigna xulka Ingiriiska wada dhasheen, plus Chilwell oo xulka Ingiriiska wada dhashay. Marka waxaa leeyahay Enzo Maresca wuxuu dhahay maamulka ugu sareeya Chelsea, bedelka Chilwell aa rabaa in lii doonaa rabaa, suuqa iyo gala, ciyaaryahankaas bedelkiisa lii keeno. Waxa macquul ayaa leeyahay in suuqa dib ay ugu soo laabtaan Chelsea ayna kasoo qaataan ciyaaryahan difaac dhexe. Chelsea suuqeeda oolba qorsheedu wuu caddaay, difaac, goolahaye, qad dhex way soo xaliyeen. Keliya waxa u dhibnaa suuqa Xavi Simons iyo Garnacho inay qaataan. Xavi Simons iyo Garnacho inay qaataan bisa u dhinaad. Xavi Simons iyo Garnacho bisa u dhinaad. Maanta waxaa leeyahay waxay dib ugu soo laabteen arrintii ku aadaneed Chilwell, bedelkiisa ay baadigobayaan. Konsa waxaa lala xiriirinayaa ay leeyahay ciyaaryahanka Guehi oo khadka dhex ugu ciyaara kooxda Crystal Palace. Arrintii Xavi Simons Chelsea way dheeraatay, laakiin taageerayaasha Chelsea isdejiyadii subaxaani niyadiina khayr u sheega. Warkana nin soo wado waa war sakuura oo saxan. On the way waay ninkii Xavi Simons ahay, waddaduu kusoo jiraa. 48 saac inagu soo aadan ilaa maalinimada Khamiista ciyaaryahankan wuxuu noqon doonaa here we go. Wadahadallada meeshii ugu dambeeyey ayay marayaan labada kooxood. Waxaa leeyahay ilaa markaana tiro dhowr qodob ay ku wada soo heshiiyeen, way kusoo wada heshiiyeen tiro dhowr qodob ah. Keliya un hadda waxaa dhiman qodobo yar inay markaana ku wada heshiiyaan. Haddii qodobadaas laisku afgarto, Xavi Simons ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea ayuu markaana noqon doonaa. Xavi Simons familkiisa, wakiilkiisa, isaga waxa dhan wadadii kusoo jiraan. Taageerayaasha Chelsea niyadiina khayr u sheega, ninkan ilaa maalinimada Khamiista here we go ayuu markaana noqon doonaa. RB Leipzig waa iska ogtiin wax laga iibsanaya, waa kooxaha ugu dhibka badan. RB Leipzig, Sporting Lisbon, Benfica, waa kooxaha Tottenham, waa kooxaha ugu dhibka badan ee ciyaaryahan markaana laga qaato. On the way waa Xavi Simons, ilaa maalimada Khamiista ciyaaryahankaas waa lagu dhawaaqi doonaa. Aan u imaano suuqa Arsenal. Arsenal suuqa dib ay ugu soo laabteen, ciyaaryahan garab midig ay rabaan inay soo qaataan. Rajo ayaa u muuqata arrintii easyhead garabka midig subaxan ayaa la xarinaya. Arsenal waxaa leeyahay waxay xalay xiriir la sameeyeen kooxda Bournemouth, waxayna wax ka weydiiyeen arrinta ku aadan ciyaaryahanka dhinaca garabka midig ugu ciyaaro ay Semenyo. Semenyo dhawaan ayuu saxiixay qandaraas 5 sana oo kusii joogayo kooxda Bournemouth, laakiin shantaas sano waxaa ku jiro release clause. Release clause maxaa la dhahaa? Ciyaaryahanka inay markaana kala saxiixanayaan kooxdiisa haddii koox soo dalbato in qiimo saxan lagu iibinayo. Hadda waxaa leeyahay Bournemouth iyo Semenyo waxay ku wada heshiiyeen haddii koox uu isaga rabo ee soo dalbato 60 milyan in ciyaaryahanka lagu iibiyo. Marka Arsenal waxaa leeyahay Bournemouth ay la hadleen, waxay dhaheen ciyaaryahankaas sida u heli karnaa, qiimihiisa waa imisa, lacagiisana waa imisa? Marka Arsenal waxaa leeyahay Semenyo u dhaqaaqeen, waxaana macquul ayaa leeyahay inta ka dhiman suuqa inay ciyaaryahankaasi xoogga saaraan ee markaana ay kasoo qataan kooxda Bournemouth. 60 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahankaasi ilaa 55 milyan. Waxaana leeyahay wax macquul ah maalmahan ugu soo aadan inuu dhab noqdo xiisaha Arsenal ee ku aadan Semenyo. Arrintii Eze maxaa ka cusub subaxaani? Rajo yar ayaa muuqato. Rajada yar ee muuqato maxaa waaye? Crystal Palace Arsenal la soo xiriireen, waxay dhaheen Arsenal waxaa rabnaa Jacob Kiwior. Arsenal ciyaaryahankaas waxay ku qiimeeyeen 40 milyan. Sababta Jacob Kiwior ee Crystal Palace u baadigoobaysa maxaa waaye? Guehi yaa bixi rabo, bedelka saxda iyo Guehi ayay u arkaan Jacob Kiwior. Arsenal marka waxaa leeyahay waxaa macquul ah in arrinta Jacob Kiwior ay ku daraan Eze.
Eze hadda Tottenham uu aqbalay inuu ku biro, wuuna leeshiye, laakiin haddii ciyaaryahanka rabitaankiisa kooxdii ee jeclayd oo uu jeclaa inuu ku biro ay dib ugu soo laabtaan heshiiskani, wax macquul ayaa leeyahay inuu go'aankiisa bedelo. Laakiin warka weyn ee maanta soo yeeray, rajada yar ee muuqatay in Arsenal ay qaadan karaan Eze, waxa ayaa leeyahay Crystal Palace waxay soo doonteen Eze. Waxaa leeyahay Kiwior. Haddii uu dhab noqdo xiisaha Kiwior u qabaan kooxda Crystal Palace, Arsenal waxaa leeyahay waxay sameyn doonaan kala bedelasho plus inay lacag ugu daraan kooxda markaana Crystal Palace si ay ugu soo qaataan Eze. Marka rajadaas haddii maanta ay sax noqoto, Arsenal wax usoo gacan galaya ayaa leeyahay ciyaaryahan markaana Eze. Aan imaano suuqa Manchester United, maxaa laga qorayaa? Ninkii Onana ahay waa hadle, wuxuu leeyahay mar rabo inaa ku biiro koox kale, iridani waa soo galay, dheedheel mugu baxay, Old Trafford lugtaa soo geliyey, waxaa rabaa inaa sii joogo. Ninkii Onana ahay waxaa markaana xiriir lasoo sameysay kooxda Inter Milan oo waxay rabeen inay ciyaaryahankani ay qaataan, laakiin Onana wuxuu dhahay mar rabo inaa ka tago Manchester United, waxaa rabaa inaa sii joogo, halkaan aan ku qanacsanahay. United ay maqlaysiin? Onana wuxuu leeyahay mar rabo inaa ka tago Manchester, waxaa rabaa inaa sii joogo Old Trafford, halkana lugta la soo geliya mehe ee ma laga baxo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ninkii Onana ahay wuxuu iska diiday dalabyadii ugu imanaya kooxda Inter, wuxuuna dhahay waxaa rabaa inaa sii joogo garoonka Old Trafford. Ruben Amorim kulankii guuldaradii kadib Arsenal wuxuu dhahay golayaashii ku qanacsanahay, waxaan rabaa inaa sii haysto, laakiin meeshaasi war ayaa ku duugan ayaa leeyahay, waayo macalinka wuxuu dareemayaa kalsooni darro oo ku aadan dhinaca golayaasha. Ninkii Rooney ahayne oo ahay legend kooxda Manchester United wuxuu kula taliyey kooxdiisa inay soo qaataan Donnarumma, wax walbo markaana suuqan lagu iibsan karo ciyaaryahan Donnarumma. Ugu dambeyn ninkii Onana ahay waa sii jooga ayuu markaan leeyahay. Arrinta khadka dhex ayaa la xirinayaa sidii saaka ama shalay subax aan la wadaagi le waay. Hotman oo ka mid ah ciyaartooyda khadka dhex Sport Lisbon ayaa la xirinaya kooxda markaana Manchester United, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Baleba, maadaama Baleba ay markaana laga diiday inay soo iibsadaan. Brighton waxay dhaheen Baleba oo noo sii joogaa ee lacaga 120 milyan haddii ay qasabtiinne. Waxay dhaheen Baleba wuu noo sii joogaa, haddii ay qasabtiin ciyaaryahankani 120 milyan miiska soo saara, ugu dambeynna qaata. United iskaga soo bixin ayaa leeyahay. Waxay rabaan Hotman oo kamid ah ciyaartooyda khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Sport Lisbon inay soo iibsadaan. Ruben Amorim ayaa ciyaaryahanka taageero weyn u ah maamulka ugu sareeya United, uu ku bishgareynayaa in ciyaaryahanka markaana loo keeno. Aan kusoo gabagabeeyo Liverpool. Konaté iyo Liverpool meeshii ugu darneed ay kala marayaan. Ibrahima Konaté kadib form xumadii uu soo bandhigay kulinkii Bournemouth subaxaani, waxaa leeyahay hadda muuqaalka lala wadaagayo, waxay markaana ka tashanayaan maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool go'aankii ugu dambeeyey Konaté. Laba mida noqon doona go'aanka soo baxaya maanta. Kan koowaad, in suuqa lasoo dhigo 40 milyan ilaa 35 milyan lagu qiimeeyo. Tan labaad, in markaana lasii heeyo ciyaaryahanka kalsooni lagu beero oo mushaaraadkii wuxuu dalbanaya markaana la siiyo. Labadaas arrimood ayaa kasoo bixi doona ayaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool oo hadda go'aan ka gaarayo mustaqbalka Ibrahima Konaté. Real albaabkay taagan tahay. Haddii Liverpool ay dhahaan Konaté suuqa soo dhigne, Real 25 milyan ilaa 30 milyan ay ku rabaan, Liverpoolna 40 milyan ilaa markaa 35 milyan ayaa ku qiimeynaya ayaa leeyahay. Arrintii Alexander Isak aan kusoo gabagabeynaa, maxaa ka cusub Isak? Wariyaasha kale ah Ben Jacob, David Austin iyo wariyaha gaarka markaane kooxda Newcastle subaxaane waxay qorayaan in rajada ay sii dhammaanayso kooxda Newcastle, weliba meeshii ugu darneed ayay kala marayna ayaa leeyahay Newcastle iyo Alexander Isak. Ninkii Alexander Isak fariin dheer ayuu usoo diray maamulka ugu sareeya kooxda Newcastle oo ugu dalbanaya in ciyaaryahankan la ixtiraamo. Labo fariinta uu soo diray waa laba message ayay ka kooban tahay ayaa leeyahay. Tan koowaad oo ah inay ixtiraamaan ciyaaryahanka, tan labaad oo ah inay markaana ku sharfaan guulihii la gaaray. Tan koowaad wuxuu leeyahay: saaxiibyaalow, igu ixtiraama, waxaa rabaa inaan horumar sameeyo, mustaqbalkayga ku ciyaarina, horumarkaa sameynayo igu taageera oo ixtiraam igu muujiya oo markaana ifasaxa. Tan labaad waxa markaana waxaa leeyahay oo qodobka labaad fariinta soo diran waxaa waaye, waxaa leeyahay ciyaaryahanka inuu dhahay: saaxiibyaalow, guulihiyaa nugu gaaray ama isla gaarnay inaa Champions League nagu soo celiyo, 2 sanaani keeno, inaa lin qaado EFL Cupka, inaa guulo waaweyn lin gaaro horyaalka Premier League, igu ixtiraama. Marka Alexander Isak waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Newcastle fariintaas usoo diray oo ah inay markaana ixtiraamaan ciyaaryahanka iyo sidoo kale inay ku qadariyaan guulihii la gaaray kooxda Newcastle. Laakiin wariyaashaas maanta waxay soo qorayaan in xaaladda quus ay kusii dhaceyso Liverpoolne haddii Newcastle iyo Alexander Isak ay soo kala dhamaadaan, dalabkoodii labaad 130 milyan daaqada ayay kasoo gudbin doonaan ayaa markaana leeyahay. Suuqii subaxaani. See you next video, saaxiibyaal. Ciao ciao.